Aanu lahayn, waayo waa xusbi muncaaradaba. Waxa sagaal goor haddaa la keeno ictiraaf, waayo xusbiga muncaaradka waa xaqiiq inuu dowladda waxa weeye xaqiiga dhulka dhigo. Inaad yaanay marka la muncaaradnimada, marka la muncaarado, inaad muncaaradnimada yaana maaha kaah baa na muncaarada inaad maaha ee waxa weeye aamina dee reer wadaniyo. Waa maxay oohintan iyo buuq? Ilaa xalay tole waa la wada mudaharahayaa, maxkamadda hala soo keeno, rag fara badan baa la keenayaa. Waxa weeyaan waar aamina inaadeer maxkamadda hadaa cid la keenayana dee waa dad baa la keeni lahaa inaad la garanayo xaqiiq ahaan si dalka ku yimaadeen. Waxa weeyaan xaqiiq ahaan sadaawo adigana inaad waa nagu yar socotay.
Halkaa maye ka daa. Haa, eeg, waxa weeye qof kasta dee fikrad baynu cabiraynaa, waana falanqayn weeye.
Fikrad waa caadi, waa fikrad waa caadi.
Marka wixii personal taaga halkaasaynu dhigi doonaa.
Waa kaftan, madaxweyne.
Ha iisoo gaabis.
Soo gabagabeynaya. Anigu waxaan ku gabagabeynayaa waa kaah shaqadiisu qabsanaya ee reer wadaniyow aamina oohinta iyo buuqa iyo waxyaabahan maxkamadda hala keeno. Soomaali weyn buu aaminsay xusbiga mancaaridkii dee wuu iska markuu mancaarid yahay kaararka doona wuu iska xoqinaya. Taas waa wax iska
Maye waa aragti, maye waa aragtiyaha jaban. Eeg.
Eeg aragtida.
Halkaa golaha isug, haa, halkaa isug.
Kusoo dhigay madaxweyne, haga dhex gelin madaxweyne. Shalay tolaba inaad waa xaqiiq ahaan Soomaali weyn dee xisbiga wadanida shalay tolaba ka xoqinaya xaqiiqda dhabta ah. Markaynu eegayno ee lahaa Farmaajo Hargeysa haddii lagu soo dhaweeyo aragtidayada annaga wax ka bedelaya ma jiro. Eeg, xaqiiq ahaan wax dhibaato ma aragno eeyaana inaad loo arkin marka la hadlo la sheego. Hadduu yidhaahdo waar aniga xukuumaddu hay safaaradda halkay ka furtay hay caddayso, dee xaq buu leeyahay inaad xukuumaddu waaye xaqiiq ahaan may caddaysay? Waayo waa shay intaasoo milyan baa Somaliland ku nool. Waxa weeye waa la ictiraafay inay halka safaaradda laga furayo inay u caddayso. Waa xusbiyadii qaranka dalkii la leeyahay, beri bay iman karaan. Mayay caddayso xukuumadda? May caddayn maye. Dee waxa xaq ahaan waxaa lagu eedaynaya anu waxaan arkaa hadalgeedi waayey, meel lagu soo xoqdayna la waayey oo laleeyahay mancaara yaanna mancaaradin ee waxa weeye anagu saas kaga huursanaano ee waxa weeye anagu halka doonaha soconno ee anaga yaanna mancaaradin. Aamina reer wadaniya, waa lana mancaaradaya. Taa aad dalka ku mancaaradaysa baa lagu mancaaraya, tu ka daran baa dhulka ayaa naga taagayaa. Waar waan soo dhigay madaxweyne.
Halkaa isu dhig. Haa, sheenaan siin doonaa. Horta laba qodob aynu kala saarno. Doodaha qaarkood waa jaban yihiin, doodaha qaarkoodna maaha doodo jaban maaha. Doodaha jaban waxaa ka mid ah xusbigaasi Soomaaliyuu socdaa iyo xusbi hebel Soomaaliyuu socdaa. Ilaa shalay, ilaa sanada ka hor waxaa la lahaa un xusbi hebel Soomaaliyuu socdaa. Xusbigii wadaniya la odhan jiray Soomaaliyuu socdaa, ictiraafka waa kaa keenay. Xusbiga Kaahna waa xusbi qaran weeye, imika Soomaaliyuu socdaa, iyaduna waa dood jaban. Labadaba cod aqlabiyadada shacab baa lagu doortay. Mucaaradku waxa weeye waa dhaliisha iyo goldaloolooyinka xukuumadda inuu tilmaamo. Waxaanay ku hadlaan afka shacbiga, waxay matalaan shacbiga. Xukuumaddana dastuur ha layska soo xidho, magaraysaa, xusbi ka tirsan oo magaraysaa af xusbi ku hadashay dee ma jirto. Haddii uu ka tallaabo xayndaabka loogu talagalayo uu qarandumis noqdo, taasun weeyaan qodobka lagu xidhi karaa, waa qarandumisnimo. Wixii qarandumisnimo ka hooseeya waa la dhaliilayaa, waa laga hadlayaa. Xukuumadduna waa inay noqoto
Shaqaas yar galayana aniga.
In yarna taan siiya walaalo. Soo dhawow Sheenay, Sheena, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Maxaa kaaga baxay Xoghayihii xusbiga wadani, xusbiga Kaah? Aad baan kaaga qadinaya, soo dhow. Xogayihii xusbiga war saxaafadeedku uu sii daayey, maxaa kaaga soo baxay? Dhowrkaa qodob bal isdul taag, weliba kala saar.
In adeerow, horta anigu shakhsiyan haddii aan iska hadlo, anigu horta ma ihi xisbiga Kaah, anigu xisbiga Kulmiyaanahay, mucaarad baanahay, laakiin waxaan ahay mucaarad qonyar socda. Dalkayga markay wax usoo kordhaan ama wax u yimaadaan aad iyo aad baan ugu farxaa. Dowladnimada iyo qarannimada iyo mucaaradnimaduna waa inay iskala kala kaanka noqdaan. Okay, xisbiga Kaah haddii aan soo qaato, anigu xisbiga Kaah runtaa wanaagsane kama hadlo, kama helo. Meel allaale iyo meeluu ku socdo iyo meeluu u socdana anigu maba fahmaba. Xisbiyada qaranka haddii aan soo wada qaato labadoodaba, horta xisbiyada qaranku waa kuwii meel meel wada rida ee ma garanaysaa arrinta meel u wada rida, laakiin way kala socdaan. Kaah intii layna aqoonsaday, intii layna rifayey, intii dowladaha waaweyn iyo Kuwa yaryar iyo kuwa inoo dhowe dariskuba inay rifayeen. Mar qura muu hadal? Miyuu hadla? Hadalkiisa miyaad maqasheen? Ninba Fahad la yidhahda xitaa yidhi waa kaa ka aamusay kaahoo inagu inala socdaa, something like that, ma ogola. Marka walaal, horta qofna loo joojin maayo. Wax allaale iyo wixii horta inoo soo kordha ee wanaaga, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin kaah aad bay isagaga khaldan tahay waxa la qabtay ee dowladdu qabatay iyo halka laga mucaarado. Anigu ma garanayo, mana odhan karayo, anigu ma odhan karayo haddada waa xisbi maaragtay dowlad kale u adeegaya, meel kale u adeega. No, horeynu u maqli jirnay ereyada iyo waxaasoo dhan, horeynu u maqli jirnay. Anigu taa ma oranayo. Waa xisbi Somaliland, waa xisbi la doortay, axkaamta ma garanaysa xisbiyada ka mid ah, laakiin waxbaa khaldan, waxbaa yara khaldan. I don't know what it is. Markii laynagu soo wada yaacay ee laynagu soo duulay ee laynagu maaragtay siaa laynoo rifeeyey ee aqoonsiga layna siiyey, xitaa mar qura muu hadal. Xisbiga Kulmiya wuu hambaliyeeyey. Maxaa isagu muu hadal? Hambalyo muu odhan, waxba muu odhan, nothing. Laakiin hadda maanta markii arrintii soo dhammaatay ee soo gabagabowday, dee inuu kasii daba hadlo waa khalad. Safaaradda maxaa la yidhaahdaa aynu samaysanay, inuu Qudus ka samaysanana, anigu waan soo dhaweynayaa. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, dad badan bay kaga baroorisay, qarannimadeenii saray u qaaday. Anigu micnihi waan ku hambalyeynayaa madaxweynaha iyo magarata shacabka reer Somalilandba. Laakiin kaa hays adkeeyaan, kaa hays adkeeyaan. Arrintoodu yay noqon ka daba tuur maaha. Arrintu marka ay markaa taagantay inuu ka hadlaan, ay magarata wax ka dhiibtaan weeyaan. Laakiin safaaraddana maaragtay kama helin. Aqoonsigana waan soo dhaweynayaa. Macnihii meel ay ku socotay, meel ay u socotaa anaguma garanayno. Waa the same, wax kala duwani ma jirto. Safaaradihii muslimka, haddii ay tahay Morocco, haddii ay tahay Turkey, haddii ay tahay kuwo kale, walaal, way iska soo wada horjeedaan. One one.